Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhamaantii baa salaamaya. Markan aan idhaahday waa halkii sheekhyada saa'ilkeeni waxa ina weydiinaya su-aashan ku saabsan indho jacayl isma eegi karaan. Wuxuu sida u shaqeyso. Marka maxay ka dhigan tahay indho jacayl isma eegi karaan? Marka su-aashu halkuu iga soo weydiiyey waa muuqaalka ku saabsan aan kaga hadlay jacaylka, wuxuu jacaylku yahay iyo caafimaadka sida ula xidhiidho. Marka aynu ku soconno uga jawaabnay ee Ilaahay wuxuu inaga garansiiyey waxyaabaha keenaya in la yidhaahdo marka koowaad horta laba indhood isma eegi karaan. Haddaynu meesha ka saarno cillada nafsiga ah, waxaa jira cillado maaragtay qofku aanu dadka dhexgeli karin, sidoo kalena aanu indhaha qof siin karin. Dad baa jira eye contact waxay dhahdaan, maaragtay in indhaha la isa siiyo ka carara. Haddaynu cilladahaas ka saarno, waxba ka sheegsheegi mayno, badan yihiin. Dhanka haddaynu nidhaahno qofkaas waxba ma qabo oo dhankaas dee dhibaato ma jirto, laakiin laba indhood si aanay isu eegi karin waxaynu ku sharaxi karaynaa dee dhanka jacaylka haddaynu ka hadlayno, dhanka dareenka un. Waxaa jira marka aad qof rabto horta inaad dee eegto, waxa ay ka bilaabmaysaa qofka horta maxaad u eegeysaa, maxaad ka eegeysaa? Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa dareen xadis wey. Qof wax xaday weli ma aragtay, ma raba in la arko. Dad wax xadayso, qof wax xadaya, qof kale inuu arko isagoo waxaa samaynaya, dee wuu iska eegaya, maogtay, waa saa maogtay. Marka intaan la eegin buu wuxuu samaynaya. Taasoo kale tanna waxa weeyaan waa dareen xadid ama tuugnimo dareeneed weeyaan. Qofkan adigu aad ka heshay waxaad rabtaa inaad eegto ama aragto intaanu isagu ku arag, waan kuu qabanta inaad eegayso, sooma? Markaas halkaasay ka bilowmaysaa. Labada qof markuu qofkii aad dareexaysatay inanta ashqaraarkeeda dee aan idhaahna ee quruxda badan aad u maaragtay u bogtay, waxaad jeceshay inaad dee ilqoodha ka eegto. Ereygaas ilqoodhaas waa muhiima, waa haddaad daba gasho il iyo qoodh wey. Ilqoodha waxaa la marka saa wax uga eegayso qofkiiyo aana dee si toos saa u wada eegto, dee ugu jaleecdo, dee wuu ku arki, maogtay inaad eegayso. Marka saasaad ilqoodhaasay ka timaadaa, maogtay. Inta badan dee inta waxaad baranaysaa ama meelo gaar isugu timaadaa ama ayaa saa isu eegaysaa qofkii, meelahaasay ka bilowmaysaa. Marka ilqoodhaas waxa weeyaan, qoodha waxa weeyaan dee qof kulli dee u badanta dhalinyaro baa eegaya dee, ama qof qofkaas oo ka helay ayuu eegaya. Marka taasi taa ha ahaatee ee haddaba qofkii kale adigoo eegaya hadduu isna ku soo eego, qac bay isku noqonaysaa, maogtay, waa tuug la qabtay. Marka halkaasay la xidhiidhaa baasha ayada. Sababta ku imanaysa aanay isu eegi karayn maaha inay isdiidayaan, ee waxa weeye qofba qofka kale, labaduba gaar ahaan dee waa suurtagal haddii mid kood inuu dee dareenkan hayo, inantoo kale ama inankoo kale, hadduu inta badan ragay ku timaadaayo dee eegayo inantaa maaragtay. Habluhuna waa eegaan, laakiin inta badan iyagu waa xishooda, laakiin ragga inta badan xoogaa ku yaray dhaygaga. Marka isma eegi karaan waxay ka imanaysaa waa labadii qof markaa ka sameeyey arrinkii. Waxa weeyaan qofkii adeegisay ayaa isna laga yaabaa inuu isleeyahay hadda ku xad baasha, deetana ku xad iyo ku xadii baa isla imanaysa. Maxay Soomaalidu tahay tuug tuug ma xado. Marka qac markaad ishiis ku siisaan dee waa la kala boodaysaa, adigaas ma isdhaafiyey xagga xagga. Marka waa tuug tuug ma xadadii bay xaajadu noqonaysaa. Marka taasay ku imanaysaa waa dad isdareen xadayo weeye oo dee ma si hoose qofka kale raba inuu uga bogto oo qofka aad ma xumee ereyga tuugun baan dee isticmaalaya dee, laakiin wax xun kama wadnay. Waxaan wadaa waxa weeyaan waa dareenkaagaad qarsanaysa, waayo waxaa laga yaabaa inaad is leedahay nafsiyan mar haddii ku noqono, inaad is leedahay haddii qofkaas ku ogaado inaad ka hesho dee inuu kaa fogaan karo ama maaragtay ama cidda kale ku aragtaba adigoo qofkaas dee ku maqan in wax lagaa ilaaliyo ma ka heshaa iyo caynkan iyo dee afaaraha kala soo galo, hadhowtula waxaad tirahda garan weydo. Markaas sidaasay ku imanaysaa. Qofkii dee qofku jecel yahay, qofkasta qofku jecel yahay buu iska daalacdaa, iska maaragtay jecel yahay inuu arko inta aanay arkayn ama intuu ka bogan karayaba dee ka bogto ya oo yidhaahdo mar Markaad luqunta dadabtaa ayaa laygu didayaa oo layga daraya, midna loogu daraye indhadeeraalaye. Ka waa garanaysaan heeste Indhadeerile. Marka dee inantii quruxda badnayd saasuu markaa qofkaas rabaa inuu arko, sidoo kale inaan lagu qaban. Sababta aanay sugi karayna waa taas oo labada qof ama qof keliya, hadduu qof keliya wax jecel yahay aanu rabin in la arko, haddii labadu isku qabtaana diqac ay ka yeedhaysa meeshii, saana ay ku kala didayaan. Waana dee intay wax cusub yahan wax laysu sheego. Haddii hadhow laysu sheegto, qofba qofka kale si fiican buu uga bogan.